Taqriiban Gaalkacyaan uga degtay, Gaalkacyan gaari raacay, Galdogob baan tegay. Galdogob haddaan tegay, aniga qabiiladayda xaggee iga soo gaadhaa? Odayaashii adeeraday ahaa markay isoo wacaan ama walaalahay isoo wacaan, uma socdo ninkaasaan soo istaag bataatan ma madooni, wax warqadayda ahayna kama rabo. Asaga mar walba wuu soo hadlayaa, hooyu la soo hadlayaa, adeeruu la soo hadlayaa, walaaluu la soo hadlayaa, gabadha hala ii soo celiyo, anigu wax qalad wax aan sameeyey ma jiraan. Xoogaa marka waxaa jirtay inaan xanuunsaday marka aan tegayey. Marka anoo xoogaasi waxaan xanuunsanayaa, wiilal ilma adeertay ay arkeen, wiilasha ilma adeertay ah waxay yidhahdeen, meeshaan waa xanuunsanaysaa, waa kuu jeednaaye, ka tag intaada dhulka ku dhicinin. Marka asagoo xoogaa dembiga keliya uu tirsanayaa wuxuu ahaa gabadha iyadoo xanuunsan baa anagu cidla ka qaadna. Ninkan intuu gabadha rabo, gabadha markay xanuunsanaysa wuu qaadi lahaa. Markaasuu dembigaasu tirsanayaa. Waxaas anigu mar dambe dib ma u samaynayo. Xaalado iyo arrimaan ku maqnaa, isagu muu jooginin. War waad joogtay, dee deegaanka meel ku dhow baa joogtay, gabadha xanuunkeedana waa laguu soo sheegay inay xanuunsan tahay, dee gabadhan iyo adigu wada dhaqmi maysaan, iska fur baa la yidhi.
Waa garta.
Wuxuu igu yidhi, Ibraahimow, gabadhaas anu ma furayo bataatan batotaliba, si walba haddii ay u dhacdo ma furayo gabadhaas. Okay baan yidhi, aniga hay furo ama yuuse i furin. Galdogob, Allahu naxariisto, hooyaday baa deganayd. Saa markaan u imaadaba waxbarashaan hore ka bilaabay, maxad baan galay, waxbarashadaydii baa manacagta saarayba. Bulshadaydiina toos maan u dhex galay, shantii boodaba waa la booday. Adigu qofku ninka ku xiran yahay iyo nin iyo waxyaabahaas meel baa iska dhiga. Waxaan kaliya iska ilaalin jiray ragga xaasaawihiisa, inaan rag la haasaawo.
Maadaama xaas tahay weli.
Maadaama aan xaas ahay. Ma jeclaan jirin isku dhawaanshaha aniga iyo ragga. Inta badanna rag way kusoo damcayaan. Haddana saas ay tahay, markasta ma oran jirin nin baan ku xiray, laakiin waa ka cududaaran jiray. Waxaan oran jiray, ma doonayo anigu inaan xiriir sameeyo. Laakiin waxaan soo celiyey sidaydii dhalinyaradii ragga ahayd aan ula socon jiray inaan ula socdo.
Waa garta.
Waqtigii iyo waayuhu waxay iskuraanba, Ibraahimow. Anigu Galdogob waa kasoo wareegay, Gaalkacyo aan soo guuray, Gaalkacyo soo degnay. Markaan Gaalkacyo soo degnay, dhowr jeer baan walaalahay waxaan ku yidhi, ninkaa layga furo. Xitaa waxaa jiray mar qabiiladu wada fadhiisteen, adeeraday iyo asaga adeeradiis iyo walaalahay iyo asaga walaalihiis. Asagii goobta la keenay wuu diiday. Wuxuu yidhi, anigu bataatanba waxaan ku taaganahay sidii marka hore aan sheegay, qabri baa iga fura gabadhaas. Aysan ahayn, waxaan rabaa gabadha geel baan ka dhiibay, geeli aan ka dhiibay oo laba jibaara in la ii soo celiyo. Marka aniga xoolaha uu iga bixinaya 5 halaad bay ahaayeen. Wuxuu yidhi 20 halaad weeye, 20kii halaad baan rabaa in xeradaa la iga soo saaro.
Waa gartay. Macnaha 15 baa ku darsanta miya?
Haa, ase iyaga iyo tarantoodii, shantaa iyo tarantoodii baan isla rabaa. Marka anigu waxaan u arkay aragti walaalaha halka qodoba u furan inuu ahaa, adigu haddaa rabti geelaaga iyo tarantiisii, annaguna waxaan rabnaa gabadhayada iyo taranteedii. Mideeda kale, gabadhayda shalay markaa naga kaxaysatay gabar bay ahayd, soo maaha? Hadda gabar ma aha, gabarnimadeedii baan rabnaaba. Waxay ahayd halka shuruud ay ninkaas ay nimankaasi uga maaragtay ay uga garheli lahaayeen, laakiin may doonaynin. Markasta waxay iga doorbidahayeen xoolaha.
Walaaluhu marka ma kuwii aabe maarata aad isku aabaha ahaydeen baa mise kuwii isku hooyada ahayd?
Waa kuwa isku aabaha aan ahayn, kuwa aan isku hooyada ahayn markii hore aan kuusoo sheegayba.
Waa sax, waay.
Maadaama ayna soo korsadeen raggaani, markasta ayaga ra'yiga uga dambeeyaan, wax kasta oo faamilka dhexdiisa ka dhacayana ayaga uga dambeeyaan.
Waaya, ku soco, ku soco.
Waa walaalahay aaba dhalay. Waxaa dhacday dhowr jeer baa waxaan ku yiri, ninka halayga furo, anuu mustaqbal baan leeyahay, gabar yar baan ahay. Markaasna xaqiiqatan gabar aada u da'yar baan ahaa, sababtoo ah waqtiga uu i qabay iyo waqtiga uu i guursadana waan da'yaraa, waqtiga aan wada joognana waqti kooban buu ahaa. Inkastoo muddo 6 sana aan joognay, haddana 20kii markaa ma dhaafanin, oo calashaan 26, 27 baan ku dhex jiray. Mustaqbal baan u baahanahay aniga, ninkaan heliga furo baan mar walba ku celcelin jiray. Markasta marka iyagoo aan cadaadis iyo barashar saaro, waxay dib ugu soo laaban jireen hooyo inay gu dacweeyaan. Markasta waxay dhihi jireen, hooyo nagala hadal. Markasta hooyo dhihi jiray, maandhay, wiilashan waa walaalaha kaa waaweynaa, waa nimanka kusoo korsaday, booska aabaha bay kuu joogaan, faraha ka qaad ninkan ayaa kaa furaya. Hooye ani ma ujeedaan ku iraahdaa nimankan inay ninkan u socdaan. Waxaan arkaa baan ku iri markasta inaan xoolaha anigu ka fadli badanahay, ay maxaan ku iraahdaaye mustaqbalkeygana ma rabaan, umana jeedaan.